بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa ahmiyadda tahaarada ay leedahay ayaanu ka soo sheekaynaynay. Qaybtaana waxaan fiirinaynaa xadadka. Qofka markuu xadaska waxa uu u kala baxaa hore usoo sheegnay, xadathul asqar iyo xadathul akbar. Xadaskii ayaan tacriifinaynaa. Waxa waaye tacriifu lxadathi, xadadka iyo qaybihiisa ayaan fiirinaynaa. Xadadka markii la tacriifiyo luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waxa waaye min alxuduuthi ayaa laga keenay, min alxuduuthi, min alxuduuthi ayaa laga keenay. Wa huwa xuduudka maxaa waaye marka? Alwuquucu, dhicitaan waaye, iyo watajadudu, in wixii la cusboonaysiiyo, tajadud. Waxa waaye labadaas ayaa luqada lagu dhahaa alxuduud, waxa alwuquucu watajadud. Waxaa kaloo wa kownu shayin, shay kastaba ahaanshihiisa, bacda an lam yakun, intuusan ahaan jirin, shayga intuusan ahaan jirin wixii uu ahaado, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa xadath, wax soo darsay waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa macna alamri, macno kalena waa jiraa, alamru alxaadith, arrin cusub waaye, almunkar. Macnaha xadathka waxaa kaloo la yidhaahdaa waxyaabo oo macno kale ayuu wataa, waxyaabaha soo dersa ama la soo dersiyo oo munkarka ah, alladii laysa bimuctaadin, wax laga caadi yeeshay aan ahayn. Macnaha wax laga caadi yeeshay aan ahayn maxaa laga wadaa? Wixii oo la yaqaanay waxaan ahayn markuu wixii lasoo dersiyo ayaa waxaa la yidhahdaa xadas ayaa la yidhahdaa. Marka xadaska waxa waaye kaas ayaa la yidhahdaa. Marka waxyaabaha la xiriira xadaska waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku raha, wixii soo dersa luuqada carabiga ah ayaa lagu yidhaahdaa. Marka tahaarada, qofka marka uu ka tahaaro qaadanayo, maxaa tahaaro la yidhaahdaa? Waa inuu yaqaanaa taas waaye. Waxaa la yidhaahdaa wa minhu muxdathaatu lumuuri. Xadaska waxaa la yidhahdaa arrimaha lasoo darsiyeyna waa la yidhaahdaa. Luuqada carabiga haddaan meesha uga baxno, istilaaxa ama heshiiska sharciga ama fuqahada ay u yaqaanaan waxa waaye wasfun qaa'imun bilbadani yamnacu min asalaati wa naxwiha. Waxa waaye xadaska waxaa la yidhahdaa istilaaxa waa tilmaan, wasfi waaye, oo maxaan ku dhaha wasfigaas oo taagan waxaa la yidhaahdaa bilbadani, wax badanka ku dhaco waaye, badankaasoo yamnacu min asalaati, salaada ka reebaya, u diidaya, iyo wa naxwihaa, salaada wixii la mid ah, mima tushtaratu lahu tahaara, waxyaabaha tahaarada loo shardiyo ayay ka mid tahay. Intaasi waa tahaaradii oo waxa waaye qaybaheedii ayaan fiirinaynaa. Marka xadadkii, aqsaamu lxadathi, xadaska wuxuu u qaybsamaa, yanqasimu alxadathu ilaa nawcayni, laba nooc ayuu u qaybsamaa. Nooca koowaad waxa la yidhaha alxadathu alasqaru, waa xadath oo yar, wa huwa maa yajibu bihi alwuduu, wax kasta oo weyse waajibiyaa la yidhahdaa xadathul asqarka. Wixii waxa waaye weyse waajib, in la weysaysto waajib ka dhigaya, sida kaadida oo kale. Qofka markuu asagoo weyse qaba hadduu kaadiyo, waxyaabaha macnaha weyse ayaa waajib ku noqonaysa. Alghaa'id, markuu qofka uu saxroodo asagoo weyse qaba hadduu saxroodana, waxaa waajib noqonaysa inuu weysaysto. Iyo wa khuruuji riixi, qofka markii ay ka soo baxdo aariya ama maxaan ku rahdaa ay ka soo baxdo. Intaas waaye nooca koowaad waaye. Nooca labaad oo xadaska loo qaybiyo Alxadathu alakbar, xadaska weyn ayaa la yidhahdaa alxadath alakbar, wa huwa maa yajibu bihi alguslu. Kaas wax allaala wixii qabays waajibiya ayaa xadath la yidhaahdaa. Kaman jaamaca, qof xaaskiisa la gogolgalay oo jamaac sameeyey oo kale, qabayskaas qabays ayaa ku waajibaya. Mise ow anzala, qofka mise inuu minida ay ka soo baxdo, xaaskiisa yuusan jamaacayna, mina hadday ka soo baxdo asagoo soo jeeda. Waxa waaye qaybta intaas ayaa loo qaybiyaa. Marka intaas marka waxyaabihii xadaska layskaga qaadayo ayaan fiirinaynaa. Marka xadaskii aan soo ogaanay, alxadathu alasqar, alxadathu alakbar, waxyaabaha layskaga qaado ayaan u gudbaynaa. Aqsaam almiyaah wa axkaamuhaa, biyaha xadaska layskaga bixiyo qaybahooda iyo axkaamtooda waa qodob. Qodob kalena waxaa jira masaa'il waxa waaye oo waxaan ku dhahda ishtibaaha ku jiro, shaki ishtibaaha ku jiro, ayana waan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo jira al aasaar. Intaas oo dhan waxyaabaha la xiriiro ayaa la yidhaahdaa. Marka intaas marka qofka markuu ogaado, waxaa u soo baxaya waxa waaye xadadkii ayaa usoo baxaya xadaska. Marka axdaasta dhacdo waxa waaye qofka markuu dahaaro qaadanayo, ilaan dahaaradii ayaan ka hadlaynay mogtahay. Aqsaamul miyaha fiirinayna marka, biyaha qaybaha, macnaha waxyaabaha qofka isku daahiranayo. Waxa ugu horeeya biyo ayaa ugu horeeya. Maadaama biyo ugu horeeyaan, waxa waaye qaybihii biyihiyaan fiirinaynaa. Marka aqsaamul miyaah, biyaha oo qofka uu ku tahaaro qaadanayo meeqay u qaybsamaan? Aqsaamul miyaah. Kow, waxaan fiirinaynaa dadka ahlu cilmiga waxay ku kala aragti duwan yihiin, ay isku khilaafeen biyaha inta loo qaybiyo. Aqwaal fara badan ayaa ku soo aroortay biyaha, waxaana ugu xoog badan laba qowl ayaa ugu xoog badan. Qowlka koowaad waxa uu u qaybiyaa ana almaaa halaathatu aqsaam, biyaha inay saddex qaybood ay yihiin: duhuurun, dahuurun, kuwo daahir ah, wa daahirun, mid wax dahiriya, wa najisun, mid nijaas ah. Waxa waaye qaybta koowaad intaasay u qaybiyaan. Madaahibta fiqiga afartaana way isku waafaqsan yihiin si jumla ahaan ah. Xanafiyada iyo maalikiyada yihiin waaye oo aimada isku waafaqsan yihiin. Qaybta waxaa la yidhahdaa adilada ay daliilsanayaan waxaa ka mid ah sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalama, xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Sa'ala rajulun, nin ayaa wuxuu weydiiyey rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annaga narkabu, waxaan fuulaynaa, albaxra, baddaan gelaynaa, baddaan dan naga gelaysa. Wa naxmilu macanaa, markaan badda galnana waxaan qaadanaynaa wax oo waxa waaye waxaan qaadanaynaa alqaliila min almaa, wax yaroo biyo ah. Fa idaa tawada'naa bihi, haddii biyihii aan badda la galnay aan ku weysaysano, catashnaa, waan oomaynaa. Afanatawada'u, ma ku weysaysan karnaa, min maa'i albaxri, badda biyaheeda? Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: huwa, biyaha badda, addahuuru, waa daahir, maa'uhu, biyihiisa waa daahir, alxillu maytatahu, wixii ku baktiyana waa xalaal. Marka wajhu dalaalada marka dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay, saxaabadu waxay ogaayeen anna maa'a albaxri daahirun, badda biyaheeda waxay ogaayeen saxaabada inuu biyaha badda daahir yihiin, walaysa najisan, inaysan nijaas ahayn way ogaayeen bilaa shakin. Waayahay, fa sa'alahum, su-aasha inamaa kaana calaa tadhiiri maa'i albaxri, waxa waaye su-aashooda waxa waaye, fa su'aaluhum, su-aasha ay weydiiyeen waxay ku qotantay, inamaa kaana, waxay ahayd, can tadhiiri maa'i albaxri, in badda biyada laysku daahiriyo, laa can tahaaratihi, inay daahir yihiin dood kama taagnayn, macnaha aqoon la-aan uma haynin. Wa hada yadullu, wuxuu tusayaa, Calaa anna hunaaka maaun daahirun. Hadalkaasi waxaa laga fahmayaa oo ku tusayaa in ay biyaha meeshaas inay jiraan biyo daahir ah, laysa bitahuurin, aan laakiin waxba daahirayn karin. Taasaa laga fahmaya. Badda biyeed inay daahir ahayn waa ogaayeen, laakiin su-aasha ay weydiiyeen in lagu dahaaro qaadan karo. Marka waxa waaye su-aashaasi waxay ku tusaysaa biyo inay jiraan ay ogyihiin daahir ah, aan laakiin wax daahirinaynin. Taas darteeda ayay u weydiiyeen. Midda labaadna waxaa la yidhaahdaa axaadiisu nahyi, axaadiis ku soo aroortay nahyi, reebitaan la iska reebaayo, can iqtisaali fi lmaa'i araakidi, biyo oo fadhiya in lagu qabaysto, biyo oo aan soconayn oo biyo fadhiya ah in lagu qabaysto, nahyi ku soo arooray baa jira axaadiis. Wa nahyi, waxaa kaloo nahyi ku soo arooray can khamsil yaddi, gacanta biyaha in la dhex geliyo, fii inaa'in, weel in la geliyo, qabla ghaslihaa, inta aan la dhaqin, liman qaama min annawmi, qofkii hurdo ka soo kaca. Waxa waaye qofka mar hadduu hurdo ka soo kaco, waxaa laga reebay inuu biyihii gacanta uu geliyo isagoon dhaqin. Taasna waad arkaysaa. Marka wajhu dalaala, marka meesha qaabka loo daliilsanayo waxaa ka mid ah annahu qad warada annahyu, waxaa soo arooray nahyi, reebitaan oo layska reebaayo, can iqtisaali fi haadihi almiyaah, biyahaas oo kale in lagu qabaysto waa layska reebay. Macnaha waana daahir, waxna ma daahireeyaan, maca cadami nijaasatihima, ayagoo aan nijaas ahayn oo daahir ay yihiin ayaa waxaa la iska reebay in lagu dahaaro qaato biyaha fadhiya iyo biyaha ayagoo gacmaha la dhaqin biyaha gacanta la geliyo. Waana daahir waaye, mana lagu dahaaro qaato. Fadalla daalika, arrinkaas marka wuxuu ku tusayaa calaa wujuudi nawcin min almaa'i laysa binajasin, in biyo nooc biyaha ka mid ah inay jiraan oo aan nijaas ahayn. Walaa yamkunu altatahuru, suurtagalna maaha in lagu tahaaro qaato, tatahuru bihi wa huwa daahirun, asagoo daahira. Marka qowlkaasi waa qowlkaas waaye. Qowlka labaadna ana almaaa qismaani, biyaha qaybtii hore saddexa loo soo qaybiyey, qoladaanna waxa waaye laba qaybood ay u qaybinayaan keliya, dahuurun wa najisun, biyo daahir ah iyo biyo nijaas ah. Wa huwa muxkiyun can bacdi alxanafiya, xanafiyada qaar ayaa laga soo sheegay inay saas qabaan. Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay in biyaha laba qaanood un la geliyo, biyo daahira iyo kuwa nijaas ah. Adilada ay daliilsanayaanna Ilaahay kitaabkiisa, aayad qur'aan ay daliilsanayaan oo Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi: wa anzalnaa, waxaanu soo dejinay, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinay, dahuuran, oo daahir ah. Suurat Alfurqaan, aayadda 48aad. Aayad kale daliilsanayaana Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: id waqti ka sheekay, asxaabta uga sheekay, Nabi Maxamedow, yuqashiikum, uu dabooshiinayo oo ku daboolayo Ilaahay, annucaasa, lulmo ayuu ku dabooliyey. Marka dagaalkii, maxaan ku idhaahdaa, Uxud waay, waa lulma ayaa lagu daboolay, sida marada oo kale loogu daboolay, way lulmoodeen. Lulmadaas marka waxay ku tusaysaa amanatan minhu, aamin ahaansho oo qofka qalbigiisa markuu degan yahay ayuu hurdaa. Taas waa mid. Ujeeddada waxay tahay wayunazilu calaykum, uga sheekay Ilaahay siduu ugu nicmeeyey oo wayunazilu calaykum, uu Ilaahay idinku soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka, maa'an, biyo ayuu Ilaahay idin soo dejiyey, liyutahirakum bihi, inaad isku daahiraydaan. Suurat Alanfaal, aayadda 11aad waay. Qaybta, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkan waa dagaalkii Badar waay. Waxyaabihii dhacay, cabsidii ayaa Ilaahay ka qaaday. Waxaa kaloo u daliilaya sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama, xadiisu Abi Saciidin Alkhudri weriyey radia allaahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, annahu qaala, inuu yidhi: ina almaa'a, biyaha, dahuurun, waa daahir, laa yanjisuhu, ma najaasiyo, shay-un, biyaha wax nijaasayn kara ma leh. Maxaan ku xadiiskaasna way daliilsadeen. Marka waju dalaalada marka labadan aayad waxa waaye aayadda iyo xadiiska markii aan fiirino.
Aan fiirina marka ana isma almaa, biyaha, magaca biyaha haddii lagu magacaabo waa mutlaqun, waa biyo haddii la dhaho waa mutlaq waay, wax oo aan meel lagu xirin waay, fi lkitaabi wasunna. Walam yurid fiiha taqsiimuhu, mana soo aroorin in loo qaybiyo ilaa tahuurin wa daahirin, mid tahuura iyo mid daahira in loo qaybiyo, taqsiimkaasi ma soo aroorin. Wa haada taqsiimu, taqsiimkan qaybintan oo culimmada hore ay qaybiyeen, marka wuxuu khilaafsan yahay dhaheen kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Walaa asla lahu fi shareecati, shareecadana asal kuma leh. Id low kaana alqismu, haddii qaybinta ay ahaan lahayd addaahiru haabitan bisharci, sharciga haddii ay ku sugnaan lahayd, lakaana amran macluuman, wax la yaqaano ayuu noqon lahaa oo mafhuuman la fahmi karo. Ta'tii bihi alaxdaathu, ta'tii bihi, macnaha waxa waye arrinkaasi oo la yaqaano waxay ku imaan lahayd alaxaadiisu albayinatu alwaadixa, axaadiis oo cad oo waadixa ayaa ku imaan lahayd hadday jirto. Lianna alxaajata tadcuu ilaa bayaaniha, waxa waaye xaajadu ama baahida waxay dadka ugu yeeraysaa waxa waaye ilaa bunyaanihi. Walaysa alamru hayeyni, walaysa alamru alhayin, arrinku wax sahlan maaha. Maxaa yeelay id yataratabu calayhi, waxaa ka dhalanaya imaa an yatatahara, qofka inuu isku daahireeyo bimaa'in biyo, ow yatayamamu, marka inuu gebagabaysto. Qaybta kalena biyaha, ana almaaa imaa an yabluga ikhtilaatun daahirun bihi, macnaha biyaha inay gaaraan ikhtilaat, inay ku dhex darsamaan addaahiru bihi, wax daahira, ilaa xaddi nusuulihi, markuu soo degaayo, wasfu lmaai bihi, bihi tilmaantooda, falaa yakuunu maaun mutlaqan, biyaha mar hadday wax ku darsamaan biyo mutlaqa ma noqonayo. Wa ima an yabluga bihi dalika fayajuuzu atatahur, marka waxaa bannaan in laisku daahireeyo. Yadullu calaa dalika, wuxuu ku tusayaa calaa maa jaaa, wixii ku yimid xadiiskii Umu Catiya Alansaariya radi allahu canha, qaalad, waxay tidhi: dakhala calaynaa rasuullah, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay sala Allahu aleyh wasalam, xiina tuwufiyat ibnatahu, gabadhiisii markay geeriyootay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: aqsilniiha halaathan, saddex jeer dhaq, ow khamsan ow akthara min dalika, wax ka badan, in ra'aytunna daalika, hadday idinla qumanaato, bimaa'in wa sidrinna ku dara, wajcalhunna fii aakhiriha, dhaqitaanka ugu dambaysana waxaad yeeshaan kaafuuran, geedka kaafuurka la ow shay-an min kaafuur. Fa idaa faraqna, markii aad faraqtunna, markii aad faaruqdaanna, fa adniini, ogeysiiya. Fa haadaa maaun mukhtalatun, biyahaasi waa biyo mukhtalata waayo, walaakinahu lam yabluq min alikhtilaati, ma gaarin ikhtilaat, macnaha wax laisku daray waayo, bixaysu yuslabu fiihi alismu almaau lmutlaq, macnaha waxa waaye bihi maau mutlaq marka lagama saarin. Marka almaau lmutlaq maxaa waaye? Almaau najis maxaa waaye? Iyo maxaan ku rahda almaau mukhtalatun aw bitaqyiir, iyo waxa waaye almaau lmustacmal. Intaasoo dhan casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.